Khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo yowmal carafaadee, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaye. Ayamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijyadii gaarka ah ee aan kaga hadlaynay dabaaldegga ciidda. Maantana SBC waxa ay booqatay xeebta magaalada Boosaaso oo damaashaadka ciidda uu ka soconayo. Magaalada Boosaaso ayaa waxay leedahay xeeb aad u dheer oo maalmaha Jimcaha la aadi jiray, balse maanta iyo shalayba oo ay iid ahayd ayaa waxaa laga dareemayey xeebta magaalada Boosaaso mashquul aad iyo aad u tiro badan. Sida aad u jeedaanba, dadweyne aad u tiro badan ayaa damaashaadaya, waxaana ay u yimaadeen dabaaldegga ciidda. Waxaasi oo dhanna waxay ku yimaadeen amniga iyo weliba deganaanshaha ka jira magaalada Boosaaso. Xeebta magaalada Boosaaso ayaa maanta ka duwan sidii hore, iyadoo oo mashquulkeedu aad u sarreeyo. Waxaannu intaannu booqashada ku joogno xeebta magaalada Boosaaso aan idin daawadsiin doonnaa qaabka ay u damaashaadayaan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo qaabka ay u dabaaldegayaan ciidda. Waxaanan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, una diyaargaloowa daawashada barnaamijka.
Ayamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo yowmal carafaadee, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaye. Ayamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adigaa dhashiyo yowmal carafaadee, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaye. Carshigay ku tahalaha sadkuu caadilkuu qoray, haddii aan nasiibkuu calmaday waa cawo Ilaahe, carfiyo udgoonkeeda noqo laabtan kuu cugan. Carshigay ku tahalaha sadkuu caadilkuu qoray, haddii aan nasiibkuu calmaday waa cawo Ilaahe, carfiyo udgoonkeeda noqo laabtan kuu cugan.
Haddaan curiyon caawabaasteeyo, waxaa jacaanoo jacayl malaha ceebaale, dabacii cuntamay iyo gobnimo caadil kuu dhaliye, ogow camal samaantada hablaha caara dheer taqaaye. Nin waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay. Amantaa haddaan curiyon caawabaasteeyo, waxaa jacaanoo jacayl malaha ceebaale, dabacii cuntamay iyo gobnimo caadil kuu dhaliye, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahaye.
Daawadayaal, sida aad u jeedaanba waxaannu ku sugannahay xeebta magaalada Boosaaso oo maanta ka duwan maalmihii hore la iman jiray. Maanta maadaama ay tahay maanta ciiddii Ciidul Adxa, dadkiina shacab aad u fara badan ay yimaadeen. Waxaan isdhihi karaa ciidihii hore waxay uga duwan tahay ciidan, maadaama dadkuna soo xagaa noqdeen oo xilliga xagaa noqoshada ay ahayd, xeebtu maanta sida ay u buuxdo aadan malaynaynin. Waxyaabahaasina waxa weeye horumarka ka jira deegaanada Puntland iyo magaalada tani Boosaaso iyo amniga ka jira oo mataqaanaa dadkii oo dhan ay soo wada baxeen, si farxad lana ay ugu damaashaadayaan xeebta magaalada Boosaaso. Horey ayaannu u sii socon doonnaa. Waxaa ii muuqda oo hadda aad daawanaysaan carruuro yar yara oo dabaalanaya oo muxuu ahaayey waalidiintood ay wadaan. Waxaad kalood arkaysaan dumar sidoo kale, baabuurtii waa ay soo galayaan. Weli waa lagu soo badanayaa marba marka dambayse xeebta. Muxuu ahaayey, meelo aan la soo gaari jirin baa la gaaray. Meelo waxaa la soo gaaray, sida dhallinyaradu ay noo sheegeen, kubadda aanan lagu cayaari, waa kubadda lagu cayaari jiray, balse maanta kubaddii lagu cayaaray way yartahay oo dadku way tamaashaadayaan oo waa ay dabaalanayaan. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan haddana.
Sidaana ku haya. Haye, magacaaga?
Magacayga Salmaan Ciise Saalax.
Haye Salmaan, maanta waxa weeye waa damaashaadkii ciidka u timid.
Maanta aad baa u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi karo. Maadaama aan beachka weynahay xaaba Boosaaso aan imi, waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarta asxaabtaan nahay inay nagula raaxaystaan baddan qurux badan, cimilada kala gedisan. Soo dhawaada idinkana.
Aad iyo aad baa
Aad baa mahadsantahay.
Haye, magaca?
Samay Maxamed Jaamac.
Haye, ciid mubaarak.
Wanaagsan.
Haye, yaa maanta salaamaysaa?
Hooyaday macaan iyo aabbahay iyo walaalahay oo dhan iyo ayeeyday, dadka oo dhan Maraykan iyo Soomaaliya jooga.
Haye, ka warran maanta xeebta, maxaa ku aragtay?
Ya, wax dabaal fiican.
Haye, si fiican u dabaalatay?
Aa.
Haye, adigana magaca?
Istaaca Cabdisaaq Yuusuf. Istaaca Cabdirasaaq Yuusuf.
Haye.
Maasha Allah, hadda ciid mubaarak.
Haye.
Anaa hadda dhulkayga waa joognaa, macdan iyo waxalkiiba leh, macdan iyo dahab iyo wax kasta ku jiraan. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay macaana oo ku nool waddanka Ameerika, gaar ahaan Minnesota. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa habaryartay macaan Weris Jaamac Faarax. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, inta maqalkayga muuqaygaba taqaan. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dhulkoodii hooyo oo dhir iyo dhagaxba leh ay ku soo laabtaan, waxna u qabtaan.
Magaca?
Sayba Cusmaan Cali.
Haye Fahima, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, yaad salaamaysaa?
Aabbahay.
Haye, iyo?
Walaalahay oo dhan.
Haye.
Iyo walaashay Maraykan joogta.
Haye.
Iyo aabbahay.
Ma dabaalatayna?
Haa.
Haye, ka war xeebta, ma fiican tahay?
Haa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii damaashaadka ciidda iyo xeebta magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxaa damaashaadka ka qayb qaadanaya qurba joogta u dhalatay deegaanada Puntland oo iyaguna mataqaanaa ku damaashaadaya xeebtooda. Ku soo dhowow telefishinka caalamiga SBC, ciid mubaarak.
Salaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa magacayga Siciido Jaamac Madoobe. Kuwan waa ciyaalkaygii iyo dadka saaxiibadaya. Waxaan leeyahay qurba joogta reer Puntland ha imaado waddankooda, ha soo booqdeen, even visit ha u imaadeen. Waa salaamayaa reer Maraykan oo dhan baa salaamayaa. Odaygaygaan salaamaya Cismaan Cali, gabadhayda Najmo Cismaan baa salaamayaa, walaalahay, saaxiibaday, hooyaday macaantaan salaamayaa, walaalahay baan salaamayaa, dadkoo dhan baa salaamaya, Soomaaliya oo dhan baa salaamaya.
Xeebteenna Boosaaso waa xeeb wanaagsan. Marka waxaan leeyahay amnigana ha lagu ilaaliyo.
Haye, ka waran qurba joogta maanta xeebta timid oo ku damaashaadaysaad ka mid?
Maasha Allah, waddankayagii oo 25 years ago noogu dambeysay ayaanu maanta waxaanu ku baashaalaynaa xeebtayadii Puntland oo beautiful, qurux badan oo wanaagsan oo nabadeeda, maasha Allah, beautiful, beautiful, beautiful. Good day today.
Maxaad ugu baaqaysaa qurba joogta?
Waxaan ugu baaqayaa inay waddankooda yimaadaan, ay ka faa'iidaystaan awlaadooda iyo iyaguba, inay waddankooda ay caawiyaan oo help gareeyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Waddankooda waa waddan barwaaqa oo dihin. Waddamada waxay ku nool yihiin aan waxba haysan oo waxa waaye macdantii lagala baxay oo there's nothing ah. Waddankeenase waa waddan nadiif ah oo buuxa weli weeye. Macdantii baa ku jirta, baddii baa dihin, berrigii baa dihin, xoolihii baanu haysanaa. Marka waxa waaye waddankayaga, alxamdulilah, alxamdulilah, 2 years baanu joognaa annagu hadda. Waxa weeye waxaanu ku haysanaa funny, funny, funny.
Aad baad mahadsantahay. Haye.
Ayaan saadar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa weeye Anas Xasan Xaashi. Maanta waxaa salaamaya dadka aabbaheedii iyo ayada iyo habyartaydii iyo dadka Soomaaliya jooga iyo dadka kale oo Ingiriiska iyo dibadaha jooga.
Haye, ka waran maxaa?
Waxaa ku arkay biyo cusbo leh.
Haye, meelaha kale biyo macaan miyaa lagu dabaalan jiray?
May.
Haye, bada kale ma soo aragtay?
May, baddan igu hor.
Badda meeshaa ka imaatay, baddan tee qaraar, tee dhanaan?
Tana dhanaan.
Haye, waan gartay. Intee joogtay halkan?
Inta waxaan joogay 2 sannadood.
Haye, qur-aan ma dhigataa?
Haa.
Haye, iskoolna?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Jaamac Cabdi Xasan. Waxaan ka imid waddanka Jarmalka, anoo soo maray waddanka Ingiriiska. Waxaan leeyahay Soomaalidu meel bay joogaanba ciid mubaarak. Waxaan leeyahay waddankiini ka faa'iidaysta. Xeebtaas ujeeda dadka ku daawanaya, ujeedaan dadka dabaalanaya, waddankii barwaaqa taalla. Waxaan leeyahay ragga qurbaha joogow oo yaqaano oo garanayo, nimcaan ku jirnaa, waddankeennaan joogaa, imaada. Ragga Ingiriiska joogaa yaqaanay Birmingham, Leicester, London, Birmingham, waddanka Jarmalka Bonn, Karlsruhe, Sweden, Norway, raggiisa asxaabtii waxaan leeyahay kusoo dhawaad waddankiinnii. Moosidaan joognaa maanta, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Waxaan leenahay barwaaqada nimcadaana ka maqnaanina. Carruurtiinni ciid waa la ciiday maanta ujeedaan. Ciid mubaarak, taqabal Allahu minka wa minkum saar alacmaal. Kusoo dhawaad waddankiinni.
Waan gartay. Maxay ku kala duwan yihiin xeebahaad soo aragtay iyo xeebta?
Walaa xeebo badan baan soo arkay anu ku yaalla Jarmalka, Faransiiska, Belgium, Holland. Xeebtan xeeb la mid ah anugu ma soo arkin. Waa waddankaagii, waa dhulkaagii, waa dadkaagii, hawo iska furan, hawo fresh ah, barwaaqo, dalkaagii wax kaa xiga ma laha. Ummad Soomaaliyeed, wax gaale qaawan arki maysid, gabar qaawan arki maysid. Gabdhaha waxay jaaban yihiin markay dabaalanayaan. Waddan gaalada waxaa yaalay meel aad ku daawan kartid ma joogto haddaad Muslim tahay. Taasa waddankiina imaada, ku dabaasha, carruurtiina keena. Hadda carruurtii xaaska way la socdaan, waa wada joogaan maanta. Waa enjoy, enjoy, enjoy waddankaagii.
Soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Saalax Kuuriya. Maanta xeebtu aad bay u kala degan tahay. Ciid mubaarak. Maanta dhalinyartii oo dhan iyo carruurtii iyo haweenkii xeebta lagu dabaalanayaa, oo maanta anagu kubadda aan u soo doonanay, laakiinse baddii baa soo durugtay oo meeshii kubadda aan ugu ciyaari lahaa timi, oo dhalinyartii oo dhan waa wada joogaan, kulli oo wada dabaalanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga Cabdirashiid Sharac Cartan. Waa salaamaya dhammaan akhyaarta iyo idaacadda isku soo horeysay inay maanta dadweynaha la qaybsadaan dareenkooda. Ciid wanaagsan, kulle caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minka. Waana mahadsantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Sidaad u jeedaanba xeebtii weyneed ee magaalada Boosaaso ayaanu joognaa. Barnaamijka sidoo kale waxaa igala qayb qaadanaya Xamse Cabdirashiid Cadaani oo muxuu ahaayey barnaamijka igala qayb qaadanayay. Isagaan ku soo dhoweynayaa. Bal dhowr su'aalood baan weydiinaya. Xamse, marka hore ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Cabdiqani. Asxaabta meel walba ay joogtaan dhammaan waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maalintii labaad oo ciiddaynu ku jirnaa, maanta waxaynu soo booqannay xeebtii magaalada Boosaaso. Waad u jeedaa Xamsow, jimcayaashii waa la imaan jiray, laakiin maanta isbeddel weyn ayaa ka muuqda xeebtii. Jawigaagu waa sidee? Sideed u aragtaa?
Runtii waxaa la yidhi baal maxaa magaalada Boosaaso horta waxa waye magaalo xeebeed. Boosaaso maanta waxaa is dhihi karaa maalmihii horey maanta aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Runtii cimilada magaalada Boosaaso maanta waxa ay tahay mid aad u wanaagsan maalintii labaad ee ciidda maadaama ay tahay. Runtii waxaa ka muuqata magaalada Boosaaso jawi aad u degan, isla markaana xeebta magaalada Boosaaso maanta waad aragtaa.
Runtii anigu xeebta waan imaan jiray jimco walba, laakiin sidan oo kale kumaan arki jirin. Runtii waa maalin farxadeed, asxaab badan baa maanta iskugu soo baxday, iskuguna hambalyeynaysa ciidda. Runtii aniguna waxaan ka mid ahay maanta asxaabta xeebta joogto ciiddana ku hambalyeynaysa.
Waxaa ka sii daran Yuusuf aan midka ugu dare, Yuusuf Yare baa isaguna kula kulanna xeebta oo dadka dabaalanaya ka mid ahaa. Yuusuf, ku soo dhowow. Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada SBC ayaanu si deg dega kula kulannay xeebta magaalada Boosaaso, isagoo ka qayb qaadanaya tamaashaadka ciidda. Haye Yuusuf.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Waxaan filayaa asxaab fara badan baa xeebtan u soo dabaaltegay, kuwaasoo doonaya inay damaashaadka munaasabadda ciidda qaybsadaan. Waxaan jeclahay inaan ummadda Soomaaliyeed mar kale idhaahdo ciid mubaarak. Waxaanan filayaa inaan la mid ahay boqolaalka kale qof shacab ee iyaguna xeebaha kuwan oo kalea iyaguna hambalyada noocaana diraya ama ku damaashaadaya. Rag badan baa jira oo howlwadeennada SBC ka mid ah oo iyaguna halkan xilli kasta yimaada. Haa.
Yuusuf, waad imaan jirtay jimcayaashii horena, maanta maxaa xeebta kugu duwan tahay? Isbeddel nooceed maanta ku aragtay?
Wallaahi isbeddelka muuqda un waa dad fara badan oo xeebtaan kula kulannay, iyadoo muuqaalkan aan soo duubaynana maaragtay uu muujinayo ama ay nagu dhalisay tirabadnida dadka aadka u faraha badan ee rag iyo dumarka isugu jira oo waayeelka iyo xitaa dadka kale ay ku jiraan, kuwaasoo jecel iyaguna inay halkan ku damaashaadaan maanta oo ah maalinta labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Ayaamaha cisiga leh Ilaah caadil barakeeyey, kuwa khayrku caane waxyiga lagu calaameeyey, maalin cadho lahaynoo cafiyo farax la caadaystay, subax ciida adiga dhashiyo yowmal carafaadee, ogow camal samaantada hablaha caara dheer tahay. Ayamaha cisiga leh Ilaah caadil
Cabdiraxmaan.
Hay Cabdiraxmaan, xaafadee uga timaaday?
Waxaa ka imaaday Masjidul Fardows.
Masjidul Fardows. Runtii marxalad aad u dheer baa soo martay, sidaad halkanna u soo aadi lahayd muddo badan ayaa soo soconaysa haddaa gaari soo raacin. Haye, maanta xeebta maxaad ku aragtay?
Wax badanaa ku arkay.
Ma markii kugu horeysaa xeebta timaadaa mise waa markii labaad?
Wax badan baa imaaday ka hor.
Mar badan baa timaaday?
Haa.
Waa gartay. Haye, xeebta intaa imaanaysay iyo maanta maxaa kuu kala duwan?
Waxba uu badan ma kala duwan.
Wax badan baa kuu kala duwan.
Haa.
Haye, xeebta maanta waa timaaday, maalintii labaad oo ciidda waa lagu jiraa, farxad aad u badan waa dareemaysaa. Haye, yaa kula socdaa xeebta u soo raacday?
Reerkii.
Faamilkaagaa u soo raacday?
Haa.
Haye, aad baan kuu salaamaynaa, soo barbaar waan ku leenahay. Haye, soo dhow, magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdilaahi. Haye, xaafadee xeebta uga timaaday?
Jira Garoob.
Xaafadda Jira Garoob. Waa gartay. Magaari waa soo raacday mise waa soo lugaysay?
Waa soo lugay.
Waa soo lugaysay. Haye, marxaladaasoo dhan maxaa u soo martay xeebta u timaaday?
Farxad.
Farxad darteed. Waan gartay. Hadda xeebta waa ku sugan tahay, farxad darteed baa xeebta u timaaday. Haye, xeebta ka waran jawigeeda?
Waa caadi, waa.
Haye, maanta yaa kula kulantay?
Ya.
Asxaab kala gedisan kula kulantay?
Haa.
Haye, wejigooda maxaa ka dheehanaysa?
Farxad iyo
Farxaddaa ka dheehanaysay.
Haa.
Haye, yaa kula socday? Ma keligaa ahayd mise faamilkaaga?
Walaalkay la socday.
Walaalkaa kula socday?
Haa.
Waa gartay, aad baan kuu salaamaynaa.
Haye.
Haye, sida carruurtan weeye. Haye, soo dhow, magacaaga?
Ayuub Xasan Xaashi.
Haye Ayub, xaafadee uga timaadday xeebta?
Masjid Faaduma.
Masjid Faaduma. Waa gartay. Magaari baa soo raacday?
Haa.
Yaa kula socday, hooyo iyo aabba iyo?
Faamilkaygaa la socday.
Faamilkaagaa kula socday. Haye, xeebta maxaa kula kulantay?
Xeebteed waxaa kula imaaday in farxad iyo
Iyo reereynta ciidda inaad la qaybsatay ummadda Soomaaliyeed. Haye, annagana aad baan kuu salaamaynaa, aad baana kula qaybsanaynaa farxadda.
Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Puntland dhammaan meel bay joogtaa, innagoo ku jirna maalmihii iidka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ummadda reer Puntland meel walbay joogaan, waan salaamaya. Halkanna waxaan ku hayaa tix yaroo gabaya. Anigu waa Mustafa Cabdicaawad baan soo jeedinaya, kuna magac dheer Macalin Meysar, oo waxaan jeclahay inaan idiin soo jeediyo dhegeys habboon kuna saabsan Puntland iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dalka. Cabdiweli cadceesoo baxdiyo leyr waa soo yidhiye, dayax 15ay dadkuna kuguma tarani, cimri dheere cimrigiis jiryow ceeb kuma qabato. Maxaad bilicda gobolada Puntland adigu kor u qaaday? Cabdi Weli cadaan weyn oo ceeb kuma qabato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii gaarka ah ee aan kaga hadlaynay damaashaadka ciidda iyo weliba xeebta magaalada Boosaaso intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Xamse Cabdirashiid Xamse Cadaani, Yuusuf Cabdishire iyo weliba Tarsan. Intaan dib dambe ugu kulmi doonno barnaamij la mida barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantay isku tuuban ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.